Arar baan ku darsadaa anigu, kelmadan ku darsadaa, dhashaan siinayaa. Dabeedna inankaa alle nin alle yaqaaniyo baan maleeya, nin alle karaameeyey haa. Inaadeer hadalka horta hadeer baan qolkii habboon anagoo joogna ayaa arrinkaa aan dhegaystay. Marka anigu dadka marka dambe wax kusoo duxaan baanaha, wallaahi aniga oo iska fadhiyabaa dhag maskaxdaydii sekenay islaba rogtay. Waxaan uun teri, waxaan uun eegay 24 saacadood gudahood. Ilaahay baan ku dhaartaan xitaa qof yacni calooshayda sekena islaba rogtay. Dadka qaar baa odhan kara, hadduu qaar baa wax kale u arki karo, odhan kara ma dad baa dabadaa laga soo riix. Ilaahay baan ku dhaartay, inan baan la sheekaysanayayo aan dagaalkii maanta dhacayo, dabeedna nimankii maanta markaasaan idhi arrin baaba igu dhalatay, isug isug baan inantii ku idhi, arrin baaba igu dhalatay. Ilmaada reer waxaa arrintaa iga keenay ama sidan anigu wuxuu arkay 24 saacadood dagaalkii maanta dhacay, dagaal ay ku riiqdeen buu ahaa, rag madaxa laga laayay, maxaabiis laga soo xidhxidhay, aad baa looga guulaystay. Ilaa sanad iyo barhkaa dagaalku inagu socday, ee si kasta magaalooyinkeeni la gubay, ee si kasta laynoo daandaansaday, ee dagaalku maalintuu bilowday beel ahaan laynoo ataagay, ilaa iyo Brussels maalintii laynagaga mudaharaadayay oo maalin qura odayadeenu kamay hadlin. Maxaa maanta oo aynu wax iska celinay keenay in ay yidhaahdaan 24 saacadood Qorlugudka laysugu yimaado? Anigu waxaan halkan u farayaa dhalinyarada reer halkaa joogta ee SSB, odayadaasi waa odayadiini, ixtiraam bay idinka mudan yihiin, nabad idiinma qaadi karaan, iyay idin hoosaasinin. Arrimaha aaleedihiin ku socda kolleyba waa dhiman lahaydin, geeri xaya dhinta. 3 days galaa bixiya dagaalka, dagaal gumeed baa ina bartay. 3 days galaa bixiya, inagu ama aynu isdhiibno ha laynaga adkaado, ama Dhulbahante inala dagaalamama, Soomaaliya inala dagaalamayse eh, ama aynu isdhiibno ama ha isdhiibeen. Sidaa weeye hadalku. Dhashay soo baxa. Inaan waan ku siinaya Hargeysa wey, laba qof baan kaa horreysiinaya. Dhashay soo baxa. Okay, dhashu ma joogto. Inankaa nin alla karaameeyey soo baxa.
Asalaamullahi calaykum, waan salaamaya dhammaantiin. Horta maasha Allah, si wanaagsan baad u daadihinaysaa barnaamijka. Xalayna waan la socday, laakiin way suurtageli weyday inaan ka hadlo. Muhiimaduna waxa weeyaan su-aasha meesha taalla waxa weeye odayaashaas 24-ka saacadood gudahood ku baaqay. Jawaabteedu waa sidaa uu aarka Sanaag bixiyey, Arabsiyo News iyo adiguba. Hadalka in lasii dheereeyay iyo in lasii hadlaa, anaa hadlay looma hadho, looma hadlo baa layidhi, anaa hadhay looma hadlo. Muhiimaddu waxa weeye intaa aad sheegteen dhallinyartaas SSB in la hoosaasiyo oo waxa weeyaan la dambabaso arrinkooda, oo maanta iyagoo guul gaadhay la yidhaahdo 24 saacadood gudahood halkaa isugu keen keena. Muhiimaddu waxa weeyaan in arrinkaa la dambabaso. Muhiimadduna ma aha in Habar Jeclo iyo Dhulbahanta isdilaya, waxa weeyaan duulaan ballaadhan oo Soomaaliya iyo dowlado waaweyni dabada ka riixayaan, waanan wada ogsoonna. Taasaa meesha taalla. Haddii waxaan ku idhi dhalinyarta SSB maanta la hoosaasiyo oo sidii loo midhamidhaysanayay loo halahalaysto oo loo soo waxaan ku idhi dhiigooda loo daadiyana, muhiimaddu waxa weeye inaan Somaliland sii jiraynin oo ay sii baaba'ayso. Taa in laga hortagaa muhiima. Maanta guul wanaagsan oo muhiima baynu gaadhnay, halkaa in laga sii wado weeyaan. Odayaasha dhaqanka waynu ku soo nabad iyo caana maalnay in badanna Somaliland iyo waxaan ku idhi danaheenna way ka taliyeen. Karaamo iyo sharaf bay naga mudan yihiin, karaamo iyo sharaftooda ay naga mudan yihiin bay naga mudnaanayaan, laakiinse nabadna inooma qaadi karaan oo nin waalan dee nabad cidina kama qaadato, oo maanta maqiiqano oo meel u muuqato. Anu nimankaa niman waalwaalan oo meel u muuqato ayaan u arkaa, ninkaasina nin nabad qaadanaya maaha. Marka in waxaan kuri ayna hoosaasiyaan oo ay waxaan kuri dhalinyarta hoosaasiyaan oo ay yidhaahdaan arrinka waa dejinaynaayo doorasho iyo maxay baynu ku jirnaa, taas midnaba yaan laga aqbalin. Karaamadiiyo sharaftoodana haynoo huwanaadaan, waanaynu ku sharfaynaa, waanaynu nagu karaamaysan yihiin. Waan ka baxay.
Hargeysaawi.
Inaad waa mahadsantihiin akhyaarta sharafta leh. Maasha Allah, adiguna qodobkaa aad dee yeedhisay waaba qodob fiican, waa intii meeshaba taallay bay muhiimkaba ahaydba.
Wax badan kusii nagaan maayo walaal. Maanta guusha la gaadhay iyo cadowga la naafeeyey iyo isku duubnida la gaadhay iyo 24 saacadood laysu yimaado, qofkii caqli liba waa garanaya walaal. Marka maanta arrintaasi hadday hirgasho inooma fiicna. Waxaa kasoo socdana waa wada fahmaynaa, inagoo madaxdeenna iyo odayaasheenna iyo dadkeennaba dhowrayna, laakiin 24-kaa saacadood ha noqdaan taladaa guusha la gaadhay ku salaysan uun, taa unbaa fiican. Talaabadan ku darayaana walaal waxa weeye, waxaan aynu leenahay 24 saacadood iyo nabadii laga sheekaynayo maba aha wuxu iyo Dhulbahanta dhul doonaya ma aha. Dhulbahanta dhulkiisii 60-kii intii ka horreysay buu ka samro wataa la haysto. Laakiin mushkiladda meesha taalla waxa weeye tallaabada sirdoon ee meeshan taalla. Xasan Gurguurtaa dagaalkan soo saaxay 12-ka cishe doorashadu ay dhacayso ee ka hadhay Somaliland in la dhibaateeyo, Somalilandna laga gala halkaa ayaa dib loo soo cusboonaysiiyey. Inaad diyaanaha soo saxeexay oo taliska biliiska loo dhiibay oo loo doortayba doorashada Somaliland inuu carqaladeeyo meeshaa loo geeyey. Isagaa garaadadii la soo hadlay, halka innaga 24 socod garaadadeena kaga baaqayaan, iyaga kuwoodii way ku raacsayin. Iyagaa la soo hadlay, Xasan Gurguurtaa soo saxeexay, kan sirdoonka haystaa soo saxeexa waadla maanta kasoo diraya taakulaynta ee la yidhaahdo Sambalooshe iyo ina Diyaana. Tallaabada muhiimadda loo jeedana dowladda Somaliland iyo SSB waa la ogaaday. Waxaa leeyihin doorashadu intay socoto in Qorilugud iyo intan ay arbushaan, laakiin way la goday maanta. Muhiimaduna waxa weeye inuu ina Diyaana xagga Sanaag, gobolka Sanaag la yidhaahdo, doorashada inuu ka carqaladeeyo, xaggana la carqaladeeyo, xaggan indhaa inay ka jeediyaan, dabeedna Masar wixii laga soo qaaday. Waa sheekadu way dheertay, xogo badan baa caawa la hayaa. Markaa walaal, tallaabadani tallaabo guuldareysata bay noqday, waanay ku jabeen. 4 cisho haddii lagu wado qoriga Laasaanood bay kaaga soo tuureen, Buhoodlana way ka qaxeen bacaawa. Markaa walaal ku socda. Ka qaxeen bacaawa.
Aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad. Waa sida aad sheegtay exactly. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan malaa bishan bilowgeedii aytiinkii waa maqasheen baa la yidhi bisha 10aad dagaal baa dhacay oo laynagu soo qaadaya. Inaa maqasheen iyo in kale garan maayo. Waxaa la yidhi bisha 10aad dagaal baa laynagu soo qaadaya. Dadkeenu dee inaad wax walba waa la ogyahayoo waxa weeye inana waynu ka dhex adeeganaa. Inaa maqasheen iyo in kale garan maayo, waynu ka dhex adeeganaa. Weliba waxaan moodayay in layidhi bisha 10aad 10-keeda. Eeg hadda maantay noqotay iyo shalay iyo doraad iyo dee wiiganba ragga waati la haldhabaalaysanayay. Anyway, ujeedadu waxa weeye reerkan Dhulbahante waa lasoo dhex maraya, waana Xasan Gurguurte. Xasan Gurguurte wuxuu ku yidhi fariidaa ahaydeenoo Darwiish baa laydin odhan jirayoo waqooyiba idinkaa xoreeyadoo Ingiriiskii kiciyay, maantana waa inaa reer waqooyi idinkunbaa calankii keeni kara. Iyana indhamale futada basbaas laga soo mariyey, iyagoo waalanoo futada basbaas kulu laga soo mariyey oo balaayo kale eryanayso, waa kuwaas daf uunina soonaya. Ummadda wixii caqli lagu isqabtaa maxaa dagaalka maanta danahe iigu jira, dhulkii aan lahaa iiga kacay aan wax ku abhinayana la iiga tegiyo, way ku jabayaan. Laakiin anigu talaadan halkan ku bixinaya waxa weeye 3 days darandoori, 3 days darandoori, gurmadkuna ha laba socdo. Odayaadana anigu waxaan lahaa Qorlugudba ha laga soo celiyo, wallahi way ga dhab. Hadday manfac sidaana ha laga qaato, Qorlugudna ha laga soo celiyo, xitaa talabayaan laga, because tala ma sidaan, wayna la goynayaan. Yaa ku xigay? Beelagubay soo bax.
Anaa ku xigay.
Wayna la goynayaan. Yaa ku xigay?
Waa saad sheegtay.
Beelagubay soo bax.
Waa saad sheegtay sida.
Dee maxaa ku helay Beelagubay? Ma hadlayside Beelagubay? Sublaan muudka geliye.
May maqasha?
Haddaan ku maqala, ku soco.
Odayadaasi wasaad sheegta baryar, wax kale ma rabaan, wax kalena ma doonayaan. Waxay rabaan dadkaas soo gurmada inay kala eriyaan. Waa ayo iyaga qofka nabadda weydiistay? Mid aragto qof midyaha nabad kaga baaqaya? Waa ayo waxaa nabadda weydiistay? Ceelafweyn waxay la fadhiyeen mehelka la imanayaan. Anu waxaan odhan lahaa ciidamada Somaliland ee bartaa fadhiya aaggaa hore.
Nimanka ayaana idin soo dhaafina, naga celiya. Dhulkoodii ha ku noqdeen odayadaas, caayi mayno, habaari mayno, dhulkoodii ha ku noqdeen. Dadkan masaakiinta gurigoodii baa la rabaa in la gubo. Nimankan Qorilugud bay kusoo talagaleen, way ku taamayeen. Ka hadlaba Qorilugud ha la galo, Qorilugud ha la gubo. Maxay ka haysataa Qorilugud? Maxoolay ka sidataa? Indhahana cascas, nimankii reer hebel baanu indhuhu cascasaayeen ee gaangistarada ahaa ee indhuhu cascas yihiin, daraa intaan la istirin basay u hanjabayeen. Meena daawanay social media? Waa nimankii gaangiska ahaa ee indhuhu cascasaa ee Lascaanood xoreeyey ayaanu nahay, dan reer buu hodla nahay. Tooka iyo waxay wadaan iyo dadaan u jeedin bay isku soo jeedinayeen. Anuu maanta waxaan odhan lahaa odayada haddayna maqlayaan, cod dheer iyo cod gaabanba ha loogu sheego. Islaamnimadu hadday idin deeqdo, halkaa ha imanina. Nimankaas maalintay nabadda ku baaqeen la arko inay nabad doonayaan, nabadee yidhaahdaan, soo hadla idinkuna. Laakiin dadka maanta wax iska celinaya, dadka ha u hoosaasinina. Nimankani magaaladan ay gubayaan, guri Habar Jeclaa bay doonayaan. Maanta waxay rabaan inay midida naga aslaan. Hadday iyagu doonayaan inay noo hoosaasiyaan, ayagu ha u taga, iyaga ha ka asleene. Ila wax kale ma doonayaan. Nimankani nabad ma qaataan. Dhulbahanta nabad ma rabo, ma doonayo, mana qaadanayo, weligiina qaadan maayo. Maxaa markaa dadka loogu hoosaasinaya? Qaadan maayaan, ma qaadanayaan. Isma qof qura oo xukumaa ma jiro iyo qof qura celinaya doona. Dee anuu wax kale ma haya, bal ku socda haddaba.
Way soo dheemanay, soo bax.
Meesha ninka kusoo qoraya Habar Jecla xasuuq baa ku socda. War Habar Jecla cidima xasuuqday, orod nacase iska tag. Waa qofkan SSB kusoo qortay ee halka hoose fadhi.
Looma jawaabo inaad wax iska riwaayad. Soo way soo bixi weyday. Okay, dheeman way soo bixi weyday. Saraar, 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 soo bax. Saraar, Saraar bila ma inan baa Saraar.
Haa walaalo, asalaamu calaykum, waan idin salaamayaa. Inaadeer wax badan baan arkaynay. Iminka meesha yar ee magaalada Buuhoodle la yidhaahdo ee qarka u saaran xuduudka Somaliland iyo Itoobiya, wax badan baa laga xishoonayay, laakiinse way ka dareen. Maalin maalinta ka dambe safsada sii kala qabteen. Marka intii maxaan ku sheegaa, waa loo sii ta dheereeyey. Maantana inaadeer baktigoodii baa wax naga qaata la'ana. Raggii shalayto halkaa kasoo maxaan ku sheegaa bu-ayey ee lahaa Qorlugud baanu qabsanaynaa, inaada kaale baktigooda naga qaata haddaa Ilaahay taqaanaan. Waxa weeyaan dagaal baa soconaya ilaa iyo qiyaamuhu soconayaa, ama dhulbahantaa soo haray ama Habar Jeclo. Isaaqa kale ee Sanaag deganna waxaan leeyahay diyaar garooba. Waxa weyaan dalka Somaliland dagaal baa lagu soo qaaday siyaasadaysan, haddana qabiilaysan. Yaan layna kala dhexgelin, cadowguna inaga kala dhex shaqaysan. Isaaq waa Isaaq, ma fahanti? Ku bushaaraysta, dagaalku wuu soconayaa. Odayaasha reer Sheekh Isaxaaq ee horgallada iminkaba u sheegay inayna sii noolaanayn haddii ay horgalnimo la yimaadaan, hadday isku dayaan inay SSB hor istaagaan, holac baa leefaya. Kuwana waxaan leeyahay, qorjiilana waxaan leeyahay, war kaalayo baktiina naga qaata, kaalayo qaata. Shalaytona way soo bu-ayeen, maantana baktigooda wax qaata. Waan ehlunaar, waxay ku dagaalamayaan dhul aanay lahayn, ma fahanti? Ehlunaar baa tihiin, naarta laydin diray. Waxa weeyaan ifkiina waxba kalamaydan tegin. 400 oo sano ayaad Caynaba iyo Qorolugud afka ku haysiin. Habar Jeclaa naga qaaday, waanu ciilanaha, ciil baanu la gabownay. Ceerigaabana sidaasoo kale, maalin kasta Ceerigaaba ka hadashaan, Caynabaa ka hadashaan, Qorolugud baad ka hadashaan. Waxa weeyaan dhulkan annaga iskale, hawadana waa hawadii awowayaashaaba. Imise awowayaashaaba soo dhintay? 400 oo sanaad dagaalamayseen, nala dagaalamaysa. 400 ee sanana xasuuq iyo baktigiina dhulkan laga gurayay. War ilmaadeerayaalow, heedhe, waxaan u malaynayaa tan waa tii ugu dambeysay aad dhulkaba laydinkaga nadiifin lahaa. Laascaanood baaba la xejin kari la'dihiin maanta, libintii Laascaanood baabad xejin la'dihiin baan isleeyahay. Laascaanood baa dhulka idinka hadhay, taana waad ka huleelaysaan oo wallaahiya. Waxaan u sheegay Habar Jeclana, maanta laga bilaabo duulaan baynu naha. Inagu difaac kuma jirayno, duulaan baynu naha. Innagaa dhul doonayna, dhiigooduna wuu noo hilaacaya, ragga dhiiggiina noo hilaacaya, dhulkayagana annaga iskale. Kan kalena shalayto annagaad magan noo ahayd, maantana waad kibirteen, oftada kala qabateen. Wallaahi waa layskugu kiin qabanayaa. Intaasaan inaad kaga baxaya.
Tinkii aarkay kusoo noqonaysaa. Dheema dheema way seexataan u malaynaya. Ma saak inanka saak qorantay, saaq u soo baxa.
Anaa yidhaahda asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam dhammaantiinba. Waa saad sheegteen weeyaan, ama aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ciidanka SSB inay maanta iyo shalayba limin weyn soo hooyeen. Sida ay gabadhaa ugu dambeysay sheegtayna. Haa, ma maqlasin? Marka dagaalkan maaha dagaal Habar Jeclo qura ku socda, waa dagaal Somaliland ku socda, lagu carqaladeynayo doorashada. Maalintii dhowitalo markay arkeen isku soo bixi weynaayna Muuse shicib badan taageersan yahay ayay balambiigan u wareegeen Xasan Sheekh. Rag baa diyaarad baa timid Laascaanood iyo dhulkaasoo rasaas keentay oo ciidanka Soomaaliya ah. Ibraahim Caydiid Sutigaashaan baan ka dhageystay. Maalin kadibna waa kan dhacay bar dagaalku shalay iyo maanta. Markaa dabada laga soo riixay Soomaaliya, dabada ka soo riixday dhinacaasna inay carqaladeyso dhinacan Qorludug iyo dhinacana doorashada carqaladeeyaan bay rabaan. Marka dhinacna difaac baa laga gelayaa, dhinacna doorasho laga qabanayaa. Dagaalkana maaha dagaal Habar Jecliyo Dhulbaanta u dhexeeya, waa Somaliland oo dhan baa lagu soo duulay. Habar Jeclo waxa u gooniyin waa inta ay isku ooda yihiin. Marka beelaha kale oo dhan ay saaqoo dhan iyo dadka kale reer Somaliland oo dhan inay dad iyo hub iyo taakulaba geeyaan baan ku buurin lahaa. Odayaasha ictisaamka ah ee Xamar laga maamulo, ee salaadiinta, marna koofiyadda weyn salaadiinta, marna nabadoon isku sheegaya, odayaashaasina saaad wada sheegteen iyayna waxba u hoosaasin. Maanta marka la guuleystay, maalin qura iyagiioo kuwii soo saara Ceelafweyn ku shiraya, Buur Madow la joogay ee doorashadii saarkaa soo saaray, maalin qura iyagii u tacsiyadeynay maad aragteen dadka ay kolba gaadmada ku dili jireen hugantu? Waa maya. Maxay maanta kasoo doonayaan? Waxa weeyaan inay hakiyaan Qorludug baa inay soo dhaafin. Ka ugu horeeya madaxa baaskoolad laga saarayo quri ay ku dhufanayaan ciidamada SSB ha noqdaan odayaashaasi ictisaamka ah. Waa odayaal iyaga la shaqeynaya. Maanta dhulkaa la madow waxay ku faraxsan yihiin, waxay ku faraxsanaan lahaayeen huwantoo badisa. Maanta jabkii soo gaaray huwanta daraaddeed bay ugu soo socdaan Qorludug, saad wada sheegteen, wacyigiinuna u kacsan yahay. Marka dhalinyarta iyo maxay dadka ciidanka xakuma ayayna maxay hayday odayaashaasi agtooda kasoo wareegin, rasaasta la dhacaan hana ku joogaan. Tii suldaanka guud Ilaahay ha caafimaadka cimriga ha u dheereeye, Habar Jeclo ha isdifaacdo. Weliba saad sheegteen difaac qura maaha, waa in lagu sii socdo ilaa 3 days 4 days kale la wado oo ilaa Buuhood lala tago. Waayo haddaad markasta sugtiduun intay soo urursanayaan waxa ma taraso. Beelaha kale reer Somalilandna waa Habar Jeclo qura meeshu maahee, hadday tahay Habar Awal, hadday tahay Arab, hadday tahay beelaha galbeedka degoo dhan, hadday tahay Ciidagale, cid waliba oo Somaliland jecel waa inay dhalinyar iyo hub iyo maxay hayday ka barbar dagaalamaan. Waa dagaal lagu soo duulay Somaliland weeyaan. Doorashada Somaliland hadday si nabada u dhacdo, laba dhinacba way ku guuldaraysanayaan. Waxay arkeen inay maxay hayday Somaliland aqoonsigeega kor u sii qaadaso iyo dimuqraadiyadda iyo electroniga biometriga lagu gelayo, oo waxaa ka hadlayay baarlamaanka Soomaaliya UK.
Soo koobinaad, soo koob, soo koob. Arabsiya Newsow,
Ku dheelin lahaa inaan Habar Jeclo
wararka caalamka ku weydiin lahaa soo yar fuul. Arabsiya Newsow waa wax warayso. Soo koobinaad.
Baan salaamaya insha Allah, hambali baan leeyahay guul. Odayaashaasina yihiin hoosaasin sidaad sheegteen, dagaalkana ha lagu sii socdo, iyaga yaana la sugin ee ilaa Buuhoodle waa inay ka qaxaan.
Anaa uga degaya habar yare.
Ku socdaan.
Arabsiya Nayuus anaa uga degaye. Horta maanta xuduuddii may xidhatay Itoobiyaanka?
Anaa ka degay, soo qabso ka dheh. Waan hadlay, waan dhamaystay, waan salaamay, aad iyo aad baan idin salaamaya.
Habaryare, xuduuddii waxaan maqlay xuduudday xidheen Itoobiyaanka ma runbaa?
Wallaahi arrimaha waxaan ka wareysan lahaa Hargeysaawi iyo bal nimankan baynu weydiinaynaa, bal aarka sanaaga
Waan ka degaya, anaa uga degaya, anaa uga degaya, sug aad wareysatidi.
Hay waaya. Koley dee Hargeysaawba haddii warjiro wuu hayaa, marka bal aarka soo bixin adeer.
Inaadeer, waayahay, mahadsan tahay. Horta qodobka saasaynu dee waxaad moodaa inaynu isla waafaqsannahay, muxuu ahaa arrinka aynu ka hadlaynay qodobada. Marka saan dee aan maaragtay taa waa isla qaadanay in arrinkaa meesha wax ka jiraanoo 24 hours lagu soo koobo, iyadoo maanta hawsha aynu ognahay iyo shaqada dhacday iyo dagaalka inta la eg iyo mushkiladda dhacday iyo guusha la gaadhay iyo dadkii sida u kaceen oo maaragtay ay yacni tuulo iyo miyi iyo magaalooyinka weynaaba maanta ay iyagu isgeeyeen oo maaragtay ay hadda la yaaban yahay. Markii hore Habar Jeclo waxa waa dhalinyarada soo kaca soo kac, waa iska qayilayeen. Maanta laakiin waxa weeye tobanaan kun ayaa iyaga isgeeyey, tobanaan kun. Marka runtii dhiiggaa dhaqaaqay, iyo markii dhiiggu dhaqaaqay waxa odayaasha ka hadlaysiiyey inay tahay arrin wax ku dhex jiraan oo fari ku godan tahay, say doontaba ha ahaatee, siyaasadna u badan, arrimo aan danteedna ku jirin u badan. Waa isla dee waa wada fahmaynaa oo dee la caruur ma nihin, handhikaa ma nihin, waa garanaynaa oo dee waqtiga kusoo beegantay, saacadaha la qabtay, yacni wixii hore usoo dhacay oo wax laga odhan marka la isu geeyo waxaa ku caddaanaysa inay tahay arrin siyaasadeed inay tahay oo aan danteena ku jirin, danta dhallinyaradeenna halkaa ku dhimanaysa aanay ku jirin. Marka odayaashu hadday noo yimaadaan waxaan odhanaynaa waayo gaadhaanu idiin karaynaynaa, soo fuula, garaadadii baan idiin geynaynaa ee darwalkaas idin kaxaynaya, orda u taga, dabeedna kasoo la soo saxeexda baynu odhanaynaa moogta. Bal hadday nabad kusoo noqdaan aan eegne. Waxaynu runtii waxaan isweydiinayaa in adeeray waa tii waxa dhacday arrinka haddaynu saa isula wada qaadano, isla wada fahmayno. Waynagii waa tii hadleen odayaashii Garxajis shalay hadleen, yidhaahdeen arrinkaa hadday mar dambe dhacdo saasaanu samaynaynaa. Waxaa kasoo wareegtay haddaynu xilligan hadda ku eegno waxaa la odhan karaa waa 48 hours. Amrada Ilaahay ismay lahayn baan umanaya odayaashu runtii dagaalkaasaa dhacaya. Marka waxaan runtii anigu kolley ma markaan warkayga wax baadhay ama dad la hadlay ama intii aan dee awoodeyda ah layma sheegin weli yaalaan ciidan Garxajis oo reereed oo toleed oo reerku inoo ballan qaadeen oo weli ina soo gaadhay, waxayna soo gaadhay weli anigu ma hayo. Marka taasu hadday jirto inaynu maaragtay dee la isweydiiyo halkay ku dambeeyeen oo ma soo socdaan. Tolkeenii kale way hadleen, reerkii kale weynaa iyana Arab, muxuu ahaa Subeer Awal. Inkastay dee colaad in badan socotay oo aanay maanta runtii ahayn wax hadalba ahee ay ahayd way kan baa la rabay, looma baahnayn waanu gelaynaa iyo waanu soo imanaynaa iyo waanu socon. Run ahaantu waxay tahay haddii reer Sheekh Isxaaq oo labadaa reer aan tilmaamay mid ka mida ay arrinkan maanta haysan lahayd, Habar Jeclo hadal kama tidhaahdeen meel waanu idiin iman doonaa iyo waanu walaale waanu soo soconaayo wallaahi waa idiin iman doonaa, waxa ma tidhaahdeen. Waxa intay timaado iyadoon hadlin bay odhan lahayd halkaan ka galaa oy kane anuu waxayga iyo hubkayga wata halkaan ka galaa, intaasay odhan lahayd. Marka bal tolkeeni waqti intee la eg baynu siinaa wax samay naga soo gaadheen? Su-aalaha qudheeda inaan isweydiino miyaanay maasha Allah ay kula ahayn walaa waa ka baxa.
Inaadeer waa wax wanaagsan oo arrin xun ma aha. Had iyo gooraale tareeraha aad baan isaga ilaaliyaa. Inaadeerow dadkii way xumaadeen, yacni waxaadan u jeedin baa lagaaga
Iyagaba waa la dul fadhiyaa, iyagaba sotan Ceergaba loo fadhiyo faqa fuliyo, ayagaba waa la dul fadhiyaa iyaguna.
Kolley ha meeshan Ceerigaabo iyada laftigeeda waa been maaha. Inaadeerow horta dagaalkan weli dagaal reer Sheekh Isxaaq isu kala bixiyeen realitiga markaynu ka hadalno, tafiqi fugliyana cidi uma diyaar garoobin intaa degaanka ah mooyaane. Tan dee jiidaas ilaa iyo marka loo eego Ceerigaabo ilaa iyo Qorulugud, inaadeerow colaadu way ishaysaa dadkaa uun degaanka ah mooyaane. U malayn maayo cid kale oo reer Sheekh Isxaaq oo ku baraarugsanay realitiga markaynu ka hadalno inay jirto. Waa uun iska kuwii hadlayna uun arrimo siyaasadeed iyo rag uun cad ku doonahoo dee xusbigaa aynu garanayno cad lagaga raadsanayo uunbuu ahaa realitiga markaynu ka hadalno. Welise reer Sheekh Isxaaq wax cid u diyaara arrintan maynu arag, laakiin anigu maba jecli in aynu arrimaha kaba hadallo oo inaadeer dee nin fadhigaaga arkaya looma sara joogsada baa layidhi. Inkasta oo la leeyahay dee ciidan baa jooga oo la odhanayo, laakiin inaadeer ciidanka maanta jooga Isaga laftigiisu isgarabtaag buu u baahan yahay. Ragga jiidda ku dhimanayaana ee dee jiiddaa ku dhimanayaana u malayn maayo raggaa maanta dhintay Habar Jeclo in cidi tarxdo. Kuwii shalay dhintayna waa unka daali. Kuwii dee hadda intii dagaalkii 25-kii wixii ka dambeeyey dee nin iyo laba kuma darin. Maalintii dee dagaalkii Buqdharkayne Ilaahay u naxariistee uu ku dhintay Haybadawaco, dagaal ka dambeeyo dowladdu qaaday ma jirto. Intaa Habar Jeclo unbuu ku socday. Kulley intaa wixii dhimanaya ama gaadaha lagu dilo ama iska horimaada lagu dilo iyadun baa dhimanaysay. Dee kulley tolkeedna way is ogyihiin. Markaa dee mudda waa wada berri, waxba maleh, kusii socon maayo. Waxaan weydiinayaa ciddii ka warhaysa, ma doonayo arrimaha inaan kusii socdo, sababtu tahay waa lays ogyahay. Nimankan labadan salaadiina way isugu xidhan tahayba sheekadu, realitiga markaynu ka hadalno. Kuwa shalay
Inaad maasha Allah ayaan kamid kugu darsado.
Waan ku siinayaa isug. Kuwa shalay hadlay iyo kuwa maanta hadlay way isugu xidhan tahay sheekadu. Kuwa caawa hadlay iyo kuwa shalay hadlay, nimankaas way isugu xidhan tahay, iyo kuwa Laascaanood. Ibraahim Caydiid baana ka hadli doona. Anigu Ibraahim Caydiid baan u daynaya.
Galbeedka horta waxaan kuu sheegay, qolada galbeedka laftirkeeda hubkii Jabuuti oo dhan baa ku socda. Maalinba in baa la qabanayaa, maalinba lacag baa la qabanayaa, howlo badan baa xaggaa galbeedkaba ka socdo, aada u badan.
Reer galbeed dagaal kama socdo dee, iyada wax dee uun iska dee arrin dee bahalo uun dee si ay iyo dee lacag mooyaane.
Difaac baa lagu jiraayo dee gadabursiga waxba kaga soconin, laakiin gadabursigaba qaar baa hubka loo soo dhiibayaa oo halkaana laga socdo.
Inaadan halkaa dagaal kama jiro, wayna ognahay, iska daa halkaa imka. Anigu ma doonayo cidba reeraba inaan ka hadlo. Realitiga marka laga hadlo, anigu reeraba ma doonayo inaan ka hadlo, sababtay
Baqa badan baa jira oo hub baa la qabtay oo lacag baa la qabtay oo sheekadu ma yara oo jabhadaa la baabiyey, xun baa lagu jiraa, lama
Aan idinka dhex gale, maasha Allah, hadalka waa dhamaysay, iga raalli ahaado, aan idinka yara dhex galo. Maasha Allah, hadalka waa dhamaysay. Reertaa reeraha waxba ha kusii fogaanin. Waxa weeyaan reer galbeedkii iyo reer koonfureed iyo reer waqooyi iyo waxay doonaan ma ha noqdaane, muhiimaddu waxa weeyaan Somaliland in lagu soo duulay, dhiigbaxa ugu badan inuu maanta Habar Jeclo ku socdo. Reerkaa uu maanta ku socdo ee reer Sheekh Isxaaq ka mid ahaanta, reer Sheekh Isxaaq ka mid ah uu dhiigbaxa ugu badan inuu ku socdo waa la ogsooyi. Anigan idinla hadlayaa nin Subeera wala baan ahay, nin Sacad Muuse baan ahay. Waxa weeyaan xaqiiqada dhabta ah waa la ogyahay. Marka waxa weeyaan muhiimaddu iminka waxaan maqlayay oo aan mar dhoweyd maqlayay siro badan iyo xogo badan oo daahsoon oo ay qoladii huwantii ay wadaan, oo ah muhiimadoodu inay tahay markay xaggan iyo Qorilugud kaga dhuftaane dagaalkii maanta dhacay iyo shalay ay waxaan ku uri xagga iyo Ceeri Gaaba iyo dusha sare ay dabatana kasoo galaan. Markaan waxaan odhan lahaa muhiimaddu waxa weeyaan SSB maanta way ku filan tahay. Wixii halkaa kasoo maxay ahaydey kaga soo xoog batana ciidankii qaranka oo iyaguna dhinacooda ka caawinaya way joogaan. Wixii kale ee gurmaday reer Sheekh Isxaaq isku ballaadhinayaan iyadana waa muhiim, waana mid loo baahan yahay in tolku iswada garab istaago.
Hala is update gareeyo.
Marka waxa weeyaan taa iyada reeraha iyaynaan kusii fogaanayn, ka gudubna insha Allah.
Anigu waxaan leeyahay anigu waxaan leeyahay War hala is update gareeyo, fadhiga ha laga kaco.
Xaqiiqadu waa intaa.
Haddii halkaa lasoo jabsado, haddii halkaa lasoo iyagaaba dee yidhaahdaa, waxay yidhaahdaan Burcana waanu ka quraacanaynaa, Hargeysana waanu ka qadaynaynaa. Haddii halkaa lasoo jabsado, anigu war kaloo aan ilaaway baa jirta. Maanta inan baa ii warantay. Halkan waxaan doonayaa arrintan inaan warka koley codkaa waan faafiyey. Arabsiyaan doonaya inaan warar kale bal ka waraysto oo siiyo iyo Hargeysaawiba. Inan baa maanta ii warantay. Maanta war baan helay huwanta laga soo gudbiyey. Horta halkaa raggii ku dagaalamayay saraakiil Eritrea kasoo dagaal laga soo tababaray oo Hawiye iyo Araaray iyo Hawiye reer walba Habargidir, reerkan iminka odaygan yahay isagoo muxuu ah Abgaal, Hawiyahan walbale oo saraakiila oo Eritrea laga soo tababaray iyo hubkii Masar intuba Buuhooda way yaalaan. Marka ugu horeyso taa ogaada. Ta kale hadalka kasoo dhacay wuxuu ahaa ee ay yidhaahdeen caawaanu miraynaa, caawa waxaanu doonaynaa inaanu Qorilugud ka dhigno, cagaf gelino sidii bahashii oo kale meesha.
Sheegtaan maanta marka maxaad u wici weyday Qorlugud?
Maya, waxaan de waan faro, dad badan baan faro oo qolol baan ku duubay arrinta. Hadda wallaahi warkaa maanta lasoo sheegay, bilaahi maanta lasoo sheegay, iyaga afkooda ay kaga soo hadleen inaanu halkaa Qorlugud markaanu ka gallo ilaa Caynaba halkaa soconno. Arrintaa ha la ogaado, caawaanu mir ku gelaynaa bay yidhaahdeen. Arrintaa ha la ogaado, ha laga digtoonaado, yaan la isdhigan, yaan la seexan. Anigu waxaan odhan lahaa teeda kale, ciidanka laftigiisu dee waa inuu markiiba gurmad helaa, waa inuu gurmad helaa, waa in guutaba guuta bedeshaa, guutaba guuto. Maanta raggii dagaalamaya waxay yidhahdeen sidaasaa ciidankooda guutaba guuto, inkastoo la jebiyey haddana way isnasinayeenoo guutaba guutaa bedelisay. Hadalka waxaan siinayaa Arabsiyo News wixii wararka geeska ka socda iyo xagga laftigeeda, dee wixii la sheegi karo ee dee wixii aynu isaga iyo Hargeysaawiba wixii aynu dagaalka maanta dhacay ka warrabi karno, cidda ku jirtay, weerarka la helay, wixii dee u baahan inaynu yani ka hadalo, wixii aan hadal u baahnayn kama hadlayno, wixii aan hadal u baahnayn kama hadlayno. Bal arrimaha ku yar socda iyo xaggan Etoobiya xadkeedu qaar baa lahaa in laga soo gudbo, lasoo gudbo, way xadkaa way xidhay. Bal arrimaha maxaad Arabsiyow ka warhaysa? Hargeysaawina kaaga daba insha Allah, ku soco.
Haa walaal, horta waan salaamayaa. Horta arrinkii aad tidhi Ibraahim Caydiid baa nooga warramay. Ibraahim Caydiid caawa waraysi bixiyey, arrinka salaadiintana aad buu uga hadlay, wuu ku dheeraaday. Mar dhoweed intaanan golaha idiin soo gelin baa waraysigaasi baxay.
In adeerow gacalso waraysigiisa haddaad hayso bahal inoo dar markaad dhamayso, please.
Waan hayaa, wii hor yaallaa.
Waa wallaahi, waa wallaahi, waataan lahaa Ibraahim baa ka warrami doono. Bal hadda eega.
Hadduu ka hadlay, wuxuu ka hadlay welibana dhibta inagu dhacday oo dhan sida u timi iyo waxa jiro oo dhan iyo salaadiinta oo dhan buu ka hadlay. Markaa horta walaal waxa weeye aad iyo aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum Salaam, calaykum salaam.
Dee guushi waa halkeena, guushi waa halkeena. Hadalka joojiyo, dagaalka waa la gelayaa, hawshaasay soconaysaa.
Aad iyo aad.
Waxaan soo taabanaa Buuhoodle iyo Laascaanood baan soo taabananaa. Halkan malaa kolley Habar Jeclo aada ugu badan leh. Habar Jecloy, war waa laydin garab taagay, waa laydin garab taagan yahay. Ciidamada qorankuna haddii doonaan ogaas ka joogaan, innagaa meesha gelayno, infantry ku gelayna. Marka sidaa ogaada. Waxa weeye imika waxaan arkayay golayaashii deegaanka oo qaar ka mid a magaalada Burco, weliba niman Habar Yoonis badan oo tiifiyada ka hadlayo oo la gurmadkii waan wadnaa, gawaadhidii hadda kurgaan ka jareynaa. Marka hawluhu si fiican bay u socdaan, insha Allah bismillahi kariim. Aadna waa idin wada salaamaya, intaas maan soo galeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad inaad waa mahadsan tahay walaalo. Horta xagga Etoobiya, kililka shanaad arrimo fara badan baa ka socda oo wax isbeddel baa ka socda oo waddanka gudihiisa oo dhan waxaa laga soo cayimay in boqol boqol oday la keeno. Waxaa la doonayaa federaalkan Etoobiya in la baabiyaba gebigiisa. Kililkii shanaadna waa laisku wada muransan yaho, xitaa caasimadda waxaa laga yaabaa in Goday lagu celiyo. Marka howlo fara badan baa ka socda. Xagga doorashadeenna way sheegeen Etoobiya oo Somaliland inay ka codsataaban moodayey maalinta doorashadu dhacayso inay xadka xidhayaan oo isku socodka la joojinayo, taa way sheegeen. Xaggan kale ee Soomaaliya, sirdoonkii Maraykanka qayb ka mida ayaa timi maanta, waxayna la kulmeen Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimaha lagala hadlayaana kolley kole waa arrimaha amniga iyo nabadgelyada Geeska Afrika. Haddaan usoo noqdo halkan dagaalkan xaggan Dhulbahantaha ka socda ee Somaliland lagu soo qaaday.
Reer waan salaamaya dhammaantiin be.
Haa inaade waaye lagu soo qaaday.
Waan kaa qaaday firinja, wamuudka ii galin adeer, aad baan kaaga qaaday salaanta eed.
Marka dagaalkani maaha dagaal inagu waxaynu moodaynaa dagaal Dhulbahanta ah iyo Habar Jeclo ah. Dagaalkan haddayna Somaliland ku toosin, Somaliland khiyaamo dhexdeeda ka dhacday ayay dhibaatoo dhan u soo gaadhay. Wax inagu aynu isku geysanay unbaana inagu dhacay, laakiin wax cid kale inoo geysatay inaguma dhicin. Laakiin dagaalkan maanta uu ka duwan yahay. Dagaalkan maanta dagaalkii hore ee Laascanood lagu soo qaaday, ujeeddada loo riday wuxuu ahaa Maraykanka wasaaraddiisa difaaca iyo difaaca Somaliland oo iskaashi yeelanayay, dhoolatus Berbere lagu sameynayay, sidii loo baajin lahaa.
Way ku guulaysteen. Waraysigii madaxweynuhu BBC da ku dhiibayna uu ku daray. Marka arrinkan kale imka loo socdaana waxa weeye sidii MOU-gan loo baabiin lahaa, Somaliland inaanay jirinoo meelna aanay xukumin ayaa la rabaa in laga dhigo. Waa arrin meel kasta lagaga soo tashaday: Jabuuti, Eritrea, Masar, Gadar, Soomaaliya. Waa arrin lagu wada socdo, arrin intaasoo dowladood ku jiraan. Horta doqonnimay ku tahay reer Somaliland inay ku baraarugi waayaan oo maanta la yidhaaho Habar Jeclo ayaa maanta oo dagaalamaysa, oon ciidanka aan la fasixin, oon xitaa hubka yaalla Barjeex aan la geyn meesha. Doqonnimay horta inagu tahay. Intaa haddii lasoo dhaafana, waxa weeye dagaalka waa la ogaanayaa. Maalinba qayb baa lasoo qaadaya, maalinba qayb baa lasoo qaadaya. Laakiin anigu horta nasiib wanaag waxaan aad ugu faraxsanahay dagaalkan ka dhacaya meesha. Farmaajo kelmad buu yidhi, kelmadduu yidhi markuu dowladda haystay iyo markuu dowladda ka degay iyo sirdoonkiisii NISA Fahad Yaasiin, waxay yidhahaan Somaliland waa in laga galaa si loo dulmiyo oo jilbaha dhulka loo dhigo cuqaashooda iyo suxufiyiintooda iyo aqoon-yahankooga iyo dhallinyarta. Afartaa waa in laga galaa, si kale oo lagula dagaalami karaa ma jirto. Tii salaadiintu way nagu jirtaa, dagaalkii salaadiintu dhexdeennu socdaa, dhexdeennu socdaa. Maanta haddii aan laga gaashaaman dowladdan iyo salaadiintuna wax kale iskuma haystaan. Talada ayaa laysku haystaa, taladaa laysku haystaa, waxaa laysku haystaa dhaqaalaha laysku haystaa. Haddii ay nimankani adkaadaan ooy salaadiintaa ka adkaadaan, Soomaaliya waanu ku adkaananaa, Soomaaliya waanu ka adkaananaa. Suldaanku halkii xayndaabkii u lahaa waa inuu ku joogo. Marka wararku waxay u badan yihiin dagaalka inagu soo wajahan maaha dagaal Dhulbahante iyo huwan oo keliya maaha, waa dagaal Soomaaliya iyo dowlado kale ku jiraan. Doorashadan 10-ka cisho ka hadhay, 12 cisho ka hadhay, marka caawa laga jaro 11 baa ka hadhay. Doorashadaas macno fara badan oy samaynaysaa ma jirto, laakiin inay dhacdo waynu jecel lahay, inay dhacdo oo lagu kala baxo oo lagu kala adkaado oo hoggaan cusub oo 4 5 sannadood inoo taliya in la helo waa wax wanaagsan. Laakiin waa inay noqoto in Somaliland ku dhawaaqdo gacantaana xabaddaanu ku ridaynaa, gacantaana waanu ku codaynaynaa. Laakiin hadday noqoto waanu ololaynaynaa oo keliya, waxba ma soconayso, waxba inaga socon maayaan. Waa inay noqotaa gacantaa bidixna xabadda inaynu ku ridno, gacantaa midigtana ku soo saarno ciddii ina hoggaamin lahayd. Horta mid waa taas. Ibraahim Caydiid uu ka hadlay waxa allaala waxaan meesha ka socda iyo dagaalka oo dhan iyo wixii dhacay, xitaa maxaabiista la hayo iyo cidda dhibato dhan uu sheegay caawa. Marka anigu warka waxaan ku soo koobayaa wararka waddankeenna inagu soo aadan waxa weeye duulaan baa laynagu soo qaaday maanta.
Itoobiya xuduuddii ma xidhatay? Intaasaan ku weydiinaya.
May walaal, weli may xidhin, laakiin maalinta doorashada yidhaaheen, maalinta doorashada yidhaaheen, maalinta doorashadan isu socodka joojinaynaa.
Marka Arabsiyo halkaa dad baa inooga soo gudbay ee xuduudkaa ila dad baa doorashada galoo laga soo guraayo, dadkaasee loo gelayaa?
Dee doorashada ka hor waa inay soo galaan dee. Goobaho eeg walaalo, iminka ninka Burco ka codaynaya.
Wallaahi way adkaanaysaa, haye.
Eeg, ninka Burco ka codaynaya
Way soo lugayn karaan, sooma ogid? Way lugayn karaan.
Ood Weyne kama codaynayo, ma og tahay? Ka Burco ka sanduuqiisu yaallo Ood Weyne kama codayn karo. Marka hadduu nin Ood Weyne jooga uu ku qoran yahay sanduuq Burco yaalla, waa inuu Burco tago. Waa saasoo kale oo ninka
Tuulooyinkay ku qoran yihiin, tuulooyinka xadka ayay imanaya halkay ka qaateen.
Halkay ka qaateen bay ku qoran yihiin.
Hadda imika waxay ka qaateen oo kale Beledhiig oo kale
Doorashada inoo dambaysa inaad ere waxa weeyaan guntii xilima lasoo afjaraya, huwantii iyo wixii macnaha xilimaynu soo afgoynaayo, waxa weeyaan aynu soo macnaha dabar goynaa.
Oo maxaad u
Huwantii waa waxaanba ka hadlaynaa, Arabsiyaha soo dhameeyo huwantii caaw, huwantii inaga hor ordayna, inagaaba hor ordayna huwantii.
Soo dhamay Arabsiyo.
Marka waxa weeye Dadka doorashaduna way soo gelayaan, laakiin dagaalkan reer Somaliland hadday ku toosi waayaan, dagaalkani maaha dagaal Dhulbahante maaha. Dhulkana maanta Sanaag Habar Jeclada ka timi, Sanaag Habar Jeclada ka timi, dee ninka Hargeysa joogaa uga fududaa oo yimaada oo uga dhowaa oo yimaada. Laakiin waa in dadka la baraarujiyo weeye. Arrinkaas salaadiintuna waa arrin u baahan in laga fiirsado. Nabad ay soo wadaan oo labadaa maanta wax iskugu jiraan, Ceel Afweyn go'aanka ka soo saaray, iminkana waxbaa iskugu jira. Hadalka shalay Burco laga hadlay iyo hadalkan maanta laga hadlayna waa hadal wada socda. Arrinka lagu baaqayaana waa nabadgelyo iyo inamada oo la kala diro oo la yidhaaho xoolehaynu haynoo daaqaane inaga daaya reerkaas. Marka arrinkaasina arrin ina anfacaya maaha, waa arrin aynu isdhiganayno. Marka waan idin salaamayaa. Haddaad u baahataan waraysiga Ibraahim Caydiidna waan idiin saarayaa haddaad u baahataan. Uu hadlay mar dhowid uu hadlay, ku socda.
Maya, anigu waan u baahanahay, laakiin inankaasaan yara siinayaa isug iyo Hargeysaagu, labadaa inan baan yara siinayaa. Horta filinjaan ku horeysiinaya. Filinjow, in adeer topiga caawa wuxuu ahaa, inkastoo aanu in badan wadno ku daalay, odayadii hadlay ee yidhi 24 hours arintaas waynan Qorlugud kusoo galaa. Maxaa keenay iyada oo maanta Habar Jeclo ciidankeedii guuleystay oo halkaa wixii joogay la jebiyey oo saraakiishoodii la laayay, iyada oo sanad iyo bar dagaalku inagu socday oo raggeennii maalin walba laba iyo saddex iyo afar iyo gaadmo lagu dhammaynayay? Maxaa keenay maanta inagoo wax iska celinay inay salaadiinteena yidhaahdaan 24 hours baan Qorlugud ha laysugu yimaado? Ma laga yaabaa inay inahooda daabeynayaan oo ina lugoynayaan oo ciidankeena maanta isu yimi oo isu soo guday ee afarta koonijaho isaga soo gurmaday ay inaga waxaweye wax la geeskooda kulaylkaa lagu jaraaye ay inaga yacni niyad jebinayaan intay yidhahdaan nabad iyo ruwaad? Nabadse ma inoo qaadi karaan? Topigu caawa sidaasuu ahaa. Maxaad ka odhan lahayd laba saddex kelmadood?
Inaad rabtaa Ilaahay caqliga ku daayo. Topiga macnaha si wacan baad ii fahansiisay. Hadalkaygana waxa weeyaan kule xanaf ku yeelanaya. Horta salaadintan iyo dhaqankan Habar Jecel la sheegayo shaqadoodu ma hayaan. Anigu iyaga laftooda hadalaya odhan lahaba marka koowaad. Taasi waa mid. Sababtana waa idiin sheegaya. Inaad waxa weeyaan umaynu dooran dhaqankeena, ama ha noqoto suldaan, ama ha noqoto waxa weeyaan boqor, ama ha noqoto waxa weeyaan waxa la midkaabe. Odayaasha dhaqanka inoo ah looma dooran waxa weeyaan in ay waxa weeyaan siyaasado iyo howlo noocaasa horta waxa weeyaan ay ka shaqeeyaan iyo doorashooyin iyo waxyaabo aan maanta waxa weeyaan u oolin, iyadoo xaaladda ay waxa weeyaan ku jirno iyo waxa weeyaan dhibta aynu macnaha faraha kula jirno ay og yihiin iyo dagaalka inagu soconaya, inay amuuraha waxa weeyaan macnaha horta faraha la galaan hore markii ugu horreysay may ahayn. Hore waxa ay gabeen kaalintoodii. Waxa weeyaanay nabaddana maaha mid iyagu gacanta ay ku hayaan. Nabaddana waxa weeyaanay nin waliba waa u baahan yahay, adna waa u baahanahay, adna waad u baahantay. Laakiin nabadda marka la helayo ama cid kula qaadanayso aad haysato ama aad helayso, waa laga shaqeeyaa. Hadda waxa cadow aynu ognahay wax nabad la dhaho Dhulbaahanta iyo huwantooda iyo argagixisadooda iyo waxa ay wataan ilaa iyo Laascaanood xabaddu markay ka bilaabantay ilaa maanta wax nabad ah oo ay diyaar leeyihiin ama waxa weeyaane ay wadaan ama waxa weeyaane kasoo jiijiileen ma jirto. Dagaal bay u diyaar garoobeen. Waxaanay kuu sheegeen deegaamadaada Qorlugud ay ka midka tahay iyo kuwa la halmaala waxaba in iyagu leeyihiin, ilaa iyo kuwa ay helaanna wax nabadii meesha aanay waxa weeyaan ka way ku badheereen. Markaas si cad bay kugu badheereen. Haddaba waxa weeyaanay dhaqankeena ama niman kale Qorlugud ha layskugu yimaado, iyaga laftooda waxa weeyaan waxa ay wadaan maaha wax innaka waxa weeyaan ina dhaqaya, maaha waxa weeyaan maanta meesha yaala. Dagaal baynu gallay. Ina Cawlisi arag oo afhayeenka ah daraad ma dagaalkii hore markii uu dhacay, xabadaba haddaad soo ridaan xabadda bilaabanta waxa weeyaan ma istaagaysaba waxa weeyaan halka afhayeenkanu ka yidhi. Taasaana waxa weeyaan la wada qaadan. Xabadda way bilaabanta. Huwan maanta waxa weeyaan wixii ku dhacay iyo halaaggii soo gaadhay iyo jabkii soo gaadhay waxa weeyaan wayna ogeen, awooddoodii iyo taalkoodana way arkeen, idinkuna waad aragteen. Waxa weeyaan ninkan odayga sheeganaya ama dhaqanka sheeganayaana xabadda isagu ma ridayo. Waxa weeyaan waanu ixtiraamaynaa. Haddii laakiin ay waxa weeyaan maanta ay leeyihiin Qorlugud baa layskugu imanayaa iyo nabad nabad iyo howlo noocaasay soo wadaan, horta midayna dhaqdo maaha. Haddana Habar Jeclana maanta Dhulbaahante ma dhegeysanaya ama huwan ama harti.
Ma u malaynaysaa Filinjow, ma u malaynaysaa nabadda cidiba ma diido? Nabad waa macaan tahay, nabad ma keeni karaano.
Nabadda way macaanta, aniga hadalkayga hore ku daraynaya, laakiin nabadda yaa kula qaadanaya? Nabadda adigu maanta haddii aad nabad doonayso, nabad yaa kula qaadanaya?
Waa yes.
Nabad waxa weeyaan kuwa iska soo horjeedaan ama waxa weeyaan isdilaysaan, niman nabada gol ma yihiin?
Yes.
Waa maya. Taa markaan ka imaado, ifan nimankaa dagaalamaya huwantay halkaa ka soo xabadda ka soo ridaya, wallaahi bilaahi tallaahi dhaqankooda iyo odayaashooda iyo culimmadooda kii nabad soo hadal qaada afka xabad laga geliya. Waxa ugu dambeeyey ninkii Ceerigaaba lagu dilay, inaad erkii baa dilay, ugaadhyahan buu ahaa. Muxuu ku dilay? Nabad, nabad buu ku dilay iyo nabad macnaha Ceerigaaba laga dhalay. Waa loo diray, waxaa lagu yidhi madax afka xabad ka geli, wuu ka geliyey. Heerkaasay marayaan kii dhaqankooda ahay waxgaradka ahaa hadduu nabad soo hadal qaado in xabad lagu baktiyo. Inna kale maanta taasaa inoo taala. Haddaynu dhallinyarada habar jeclanahay, hal kii oday ah ama suldaan ha ahaade ama wuxuu dooniya ha ahaade ama dhaqan ha ahaade, nabad iyo waxyaabo lamidaa soo hadal qaada, xabad maanta afkii laga geliya weeyaan. Anigu taa waa ku talinaya. Odayaashana yaan la dhegeysan. Dagaal baynu gallay, waynu guulaysanay, waynu guulaysan doonaa. Hal la socdo, Qorlugud baa lagu taamaya, adiguna ilaa iyo Buuhood la soco. Dagaalkeena aanu wadano haddaynu qurba joogtanahay, dhaqaalaha aynu hurno.
Yes. Three days, 3 days Tarandoria, 3 days Tarandoria. Haddii dagaalkaa 3 days Tarandoria haddii dabada la isugu qabto, ama inagaa isdhiibayna ama iyagaa isdhiibaya, waa la kala adkaanaya dagaalkana jeer lama kala.
Absolutely, hadalka waxaan kusoo koobayaa, maasha Allah, hadalka waxaan kusoo koobayaa, dagaalku maanta wuu bilaabma, sidaa uu ku bilaabmay weeyaan. Yaan dhaqan iyo oday lala tashan, aynu guwaabino waxa weeyaan dhalinyarada waxa weeyaan SSP jidda jooga, dhaqaalaha aynu hurno, xoolaha aynu hurno, aynu berber istaagno haddaynu qurba joognahay.
Yes.
Iyagana waxa aynu leenahay aanu waxa weeye cod dheer iyo cod gaabanba waxa weeyaan faraynaa, xabadda ay shalay daraasa bilaabantay yaanay istaagin. Kii nabad iyo waan ka hadlay oday sheeganaya ee badihiina soo galana xabad afka ka geliya baanu leenahay. Taasaynu faraynaa, cod dheer iyo cod gaabanba ku leenahay. Qof kastoo waxa weeye ila fikrana intaasaan anigu aan ku dhiirinayaa, yaan la dhegeysan qof dambe oo nabad ka hadlay wax la mid ah.
Yes.
Xabaddana ha socoto, xaggeena aynu ka dadaalo haddaynu qurba joognahay, xagga haweenka, xagga dhalinyarada aynu dadaalo oo dhaqaalaha hurino.
Sidaa sameeya. Qolalkiina Filinjow, qolalkiina aroorta wax kale ha kaga hadlina. Nimankaa salaadiinta ah iska qabta, nabadna idiinma qaadi karaan, colaadna inay idinkala furfuraan bay rabaan. Marka waa arrin siyaasadaysan, ilaa iyo kuwii shalay hadlay way isugu joogtaa arrintaa, waynaa buunbuunisaan. Ma diidanin salaadiinteennu hadday nabad inoo qaadi karayaan oo nabad ka soo qaadayaan dhinaca kale, laakiin kama soo qaadayaan. Marka inay ciidankeena kala furfuraan dani kuma jirto. Arrintaa aroorta aada uga hadla dhallinyaradiina firfircoon.
Waa ka hadlaynaa. Idinkana mid baan idigu dhiirinaya madareer, waxaan idigu dhiirinaya inaad doorasho iyo waxaa doorashada waa la dhigay, sanduuqa waa la dhigay, waxa weeyaan doorashada way soconaysaa. Haddii waxa weeyaan gacantaana waa ku codanaynaa, taana waxa weeyaan waa ka dagaalamaynaa. Taasi waa taa.
Insha Allah.
Waxa weeyaan beesha Garxajisna waa soo dhaweynaya anigu. Waxa weeyaan waxaa la tulkay kuma janno tagay beesha Garxajis iyo beesha Habar Awal, iyagana aan arkay odayaashoodii oo hadlay, waa soo dhaweynayaa. Haddii waxa weeyaan dee hore macnaha dagaalka kale Habar Jecel weligeed ba iyada jifi jifi u duuleysay oo jifi jifi macnaha wax kale xaaji uga xaaji qaadanaysay huwantii. Maantana wixii meesha ka helay horarkii waxa weeyaan gocon dhaliya meesha la dhaho, waxa weeyaan galgal ka helay huwanta, niman solomadow bay ahayn, xitaa hal qof oo kale kuma jirin. Haddama garata waxay dhigeenna waa la ogaa. Habar Jeclo waa taa oo cudud iyo awoodba waa leedahay maanta.
Nacam.
Haddana yeelkeeda tolka waa soo dhaweynaynaa. Garxajis hadduu yahay, hadduu Habara weli yahay, waa lagu baahan yahay baan leenahay dad iskeenayso hub iyo dhaqaale iyo ciidanba.
Maasha waa loo baahan yahay. Iyo hadduu Arab yahayba iyo reer Sheekh Isxaaq, ha reer Sheekh Isxaaq, reer kasta ciddii hadde inagu ila caqlay leeyihiin, inagu waxba u sheegi mayno. Tolkeen waa u baahannahay insha Allah, iyaguna way soo gaadhin jiida.
Aad weyn.
Aad baad Filinjow inaad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa hadalka Hargeysaawi. Waxaan doonayaa inuu inoo daaro Arabsiyo hadalkii Ibraahim Caydiid, laakiin Hargeysaawi baan yaro siinaya. Hargeysaawi.
Horta walaal, maasha Allah, adiga iyo dhammaantiinba waa salaamantihiin. Walaal, waa run, waan filayay su-aalaha ma garanaysaa kolley aynu ugu horreysinayno Arabsiyo uu inoo daari doonaa. Dee waa xadiis baad salanaysaa Ibraahim Caydiid iyo xaqiiqa waxuu sheegayo. Somaliland xogta dowladda iyo xogta qaranka iyo xogta salaadiinta iyo ta danta ku jirtaba halkaasuu ka sheeciyaa, mana gabado. Intaa markaan taa kaga tago, walaal, haa, anuu meel baan kaga yar duwanay Arabsiyo. Dowladda Etoobiya federaalkii waxay samaysay waxyaabo fara badan, wax halkan laga sheegi karo iyo waxaan laga sheegi karinba. Marka inta laga sheegi karo, had iyo goor waa runtii ugu ogaa doorashada waxay isbarbar taagaan Somaliland xuduudda iyo dhinacan Buuhoodle ilaa gobolka Doolo ilaa jiidaha khatarta ah ee ay
Waan diganayaa, maasha Allah, iyo hal eray ninkaa dhex gashado. Inanta dheeman ma joogto, dheeman ma joogto walaal. Waan diganayaa, maasha Allah, iyo hal eray ninkaa dhex gashado.
Inanta dheeman ma joogta, dheeman ma joogta walaal.
Inay hurudaan u malaynaya, waan u yeedhay, ha hadashaan isiri, way hurudaa.
Waayo inaad waan salaamaya dhammaantiin, aad baan idin salaamaya, waan idin soo laabanaya.
Haye.
Salaamaya dhammaantiin, aad baan idin salaamaya, waan idin soo laabanaya.
War muudka gala dee, maxay tahay qadarka soo
Haa, mee Dheema way hurudaa, Dheema way hurudaa, waan tuuraya. Dheema way seexatay moogta. Dad badan baa seexday. Ku soco Hargeysa weyna, raalli ah.
Maxaa male walaal, oo mahadsan tahay. Marka gobolkan Doolo iyo intaa halista inta adigu intaa Buuhoodle iyo Jiida way caawa way yimaadeen, waanay xidhayaan ilaa 9-ka cisha marka ay ka hadheen doorashada oo saada ma noqonaysa ilaa Britole. Si fiican baa looga wada hadlay. Marka Etoobiya waxaa jira xogo badan oo la isdhaafsaday iyo Somaliland. Imanka dhibtan timi iyo dagaalkan ay soo qaadayaan waxay u wadaan laba ujeedo. Xasan Gurguurtaa soo saxeexay, ina diyaarana waa loo soo wakiishay ilaa Ceergaaba ilaa halkan oo jalanka biliiska ugu magacaaban. Masar baana imanka dhaqdhaqaaqan dambe xoojisay oo dagaalka ninkii aabbaa ugu ahaa Xasan Gurguur.